Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkeena Dowladnimona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, oo war cusub ka soo saaray shirkii xalayto uu magaalada Muqdisho ka iclaamiyey madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo ka hor timid in Garowe lagu qabto shirka uu xalayto kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku dhawaaqay in saddex ujeedo uu madaxweyne Farmaajo uu ka leeyahay shirka la doonahayo in 15-ka uu ka furmo magaalada Garowe. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah faahfaahinna laga helay qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, oo markaasi looga digay in uu baarlamaanka la hor yimaado maanta qorshe la sheegay inuu damacsan yahay oo ku aadan in uu markaasi ka codsado muddo kororsi loogu daro xukuumadda Nabad iyo Nolol. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena ee u diyaar garooba, daawadayaal, qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, xukuumadda wakhtigu ka dhammaaday ee dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qabsoomidda shirka uu 15-ka bishan iclaamiyey madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo loo astay in lagu qabto magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu shaaciyey in xukuumaddiisa ay ka ciyaari doonto doorka kaga aadan fududeynta shirkan iyo dhaqangelinta heshiiska 17-kii Sebteembar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa soo dhoweeyey shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu ka qabsoomi doono 15-ka bishan magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa ugu horreyn lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble. Qoraalkan ayaa waxaa intaasi lagu daray: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, ayaa sheegay in xukuumaddu ay dadaal mug leh ku bixin doonto fududeynta shirkan iyo sidii markaasi loo dardargelin lahaa fulinta heshiiska 17-kii Sebteembar 2020-ka ee hagaya hanaanka doorashooyinka dalka, ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, warkan ayaa waxaa lagu yeeray: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa tilmaamay doorka wax ku oolka ah ay ka qaadanayso xukuumadda uu hogaaminayo, kaasi oo ku salaysan isu soo dhoweyn aragtida kala duwan ee fulinta heshiiska doorashooyinka ee horey markaasi loo ansixiyey iyo sidii lagu midoobi lahaa marxaladan muhiimka u ah geedi socodka siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Warkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo saacado ka hor uu madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu shaaciyay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir ay shir kale iskugu tegi doonaan Garowe 15-ka bisha Febraayo. Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa marxalad siyaasadeed oo aada u adag. Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa marxalad siyaasadeed oo aada u adag, iyada oo uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha dowladda dhexe, mana jirto wax doorasho ah oo loo dhaqaaqay, waxayna madaxda Soomaaliyeed isku mari la'yihiin hirgelinta heshiiska ay doorashada ka gaareen 17-kii Sebteembar ee sanadkeeni soo dhaafnay ee 2020-ka. Weli Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inaan lagala tashanin shirka uu madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana markaas kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, uuna sheegay in shirkaasi uu ka dhici doono magaalada Garowe. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay inay door bidayso in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana laga qaybgeliyo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay soo dhaweynaysaa shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo, inkastoo aan lagala tashanin in Garowe lagu qabto, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku talinaysaa in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho ayna ka soo qaybgeliyaan saamileyda siyaasadeed iyo beesha caalamka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Garowe. Warkan ka soo baxay Puntland ayaa wejigabax ku noqonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo.
Oo markii horeba markaasi la rumaysnaa in sababta uu shirka u geeya magaalada Garowe ay tahay in uu ka fogeeyo beesha caalamka oo qorsheynayaan in shirkan ay goobjoog ka noqdaan haddii uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Sida muuqata, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaan huri doonin in shirka uu ka dhaco magaalada Muqdisho, waxaana suuragal ah inuu noqdo kulan ballaaran oo laga qaybgeliyo dhinacyo badan oo markii horeba aan ka qaybgelin. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saddex ujeeddo uu ka leeyahay shirka uu iclaamiyey inuu 15-ka Februaayo uu ka dhaco magaalada Garowe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi: shirka uu madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya soo riday, koox ka mid ah beesha caalamkana la wadaan, wuxuu ku doonayaa: kow, inuu ku moodo shirka maanta golaha ammaanka ee Soomaaliya looga hadlayo; labo, inuu Galmudug iyo Puntland iska hor keeno; saddex, inuu tusiyo in uu weli madaxweyne yahay. Waxa uu intaasi ku daray: waxaanse rajaynayaa in Puntland ay fahmi karto fitnada Farmaajo. Shirkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo gogashii shirkii Dhuusamareeb 4 aan si rasmi ah loo xirin, islamarkaana markii uu Farmaajo kasoo tegay uu wasiirka warfaafinta Cusmaan Dube sheegay in dib la iskugu soo laaban doono marka uu Farmaajo ka qayb galo kulanka xildhibaanada. Waxaa muuqata in Puntland ay isku aragti yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagoona iska diiday in shirkaasi lagu qabto magaalada Garowe, waxayna ka codsadeen Farmaajo in shirkaasi uu u bedelo magaalada Muqdisho. Warar goordhow aan helnay ayaa waxay tibaaxayaan in xalayto degmooyinka magaalada Muqdisho laga maqlay qarax xoog leh, kaasi oo ka dhacay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan agagaarka garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow. Qaraxaasi ayaa la sheegay in laga soo buuxiyey jawaan, islamarkaana la dhigay bannaanka garoonka. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo deegaanka lagu kalsoonaan karo, ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay in ay si nabada u fashileen qaraxaasi. Ilaa hadda goobta lagama soo warinin wax khasaara ah oo ka dhashay qaraxaasi oo si bareer ah ay ciidamada booliiska Soomaaliyeed u qarxiyeen, gaar ahaan qaybta miinooyinka. Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho aada ugu fuliya qaraxyada la dhigo wadooyinka waaweyn, kuwaasi oo ay la sugaan gaadiidka mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, waxaana xusid mudan in markasta ay qaraxyadaasi khasaaro culus u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyna daabadayaal, maanta ayaa waxaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu hortago xildhibaanada golaha shacabka si uu uga warbixiyo waxqabadkiisa xukuumaddiisa 100-ka maalmood jirsatay. Hase yeeshee, saacadii lasoo dhaafay warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha uu damacsan yahay in baarlamaanka uu weydiisto muddo korin, waxaana go-aankaasiba kasoo horjeestay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Idriis Ganay oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in marnaba aysan ka aqbali doonin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble inuu baarlamaanka loo hor yimaado wax la yidhaahdo muddo kororsi. Xildhibaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay buuq ku kicin doonaan laguna kala tegi doono kulanka golaha haddii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble uu la yimaado qorshihiisa ku saabsan muddo kororsiga.
Waxa ugu horreeya waxa weeye meeshaas horta kow inaan la keeni karin xukuumad wax loo cusboonaysiinayo. Waa inay caddahay, waana caddahay ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, maantana waan caddaynay, lamana qaadan karo xukuumadda loo cusboonaysiinayo. Sababtoo xukuumadda waaba kuu sheegay, madaxweynihii xukuumadda soo qoray waa ka dhammaaday xilkii. Marka xukuumad waddo kale oo ay hadda nagu soo gashaan ma jirto. Xilka hadda ay haysana waa xil gaarsiina, waxna shaqo kama qaadi karto, shaqo kalena qof ma siin karto. Wixii hadda la hayay ay sidoodu qabanaysaa ilaa xukuumad kale laga keenayo. Laakiin xukuumad hadda awood u leh authority ay waxaa noocaas ay ku dalbato, sideedaba aslanba xukuumadda authority umaba lahanba extension inay dalbato, ayadoo xataa full authority haysta xataa.
Haddii ra-iisul wasaaruhu khudbadiisu uu kusoo daro oo idinka codsado muddo kordhin 2 sana inaad siisaan xukuumaddu, maxaa aad sameynaysaan?
Tallaabaan ka qaadaynaa muddadaas. Haddii daqiiqadaas wixii ka dambeeyana baarlamaankaas waa la xiraya. Haddaan ku sheegayaa, haddii afkiisa uu soo mariyo waxa la yidhahda extension, gebi ahaanba baarlamaankaas guddoonka ayagaa xiray. Waana u sheegaynaa hadda guddiga noogu maqan already, fariinteenana way caddahayba, maahan mid oo khudbisireeda maaha, mid aan la gambanayna maahan. Marka haddii guddoonku ay go'aan ka bedelan ay qaataan wadada saxda ah, annagana go'aan ka bedelanaan qaadanaynaa. Ayagaana ku ciyaaray shaqadooda iyo hoolkii ay hogaaminaya, ayagaana ku ciyaaray in aan annaga qaadan doonin Haddii hoolkaas golaha shacabka fadhigiisa la keeno, xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu soo wado wax u eg extension ama xataa kasoo agdhow inaanan qaadan doonin, in guddoonka uu u naxo baarlamaanka hogaankiisana unu ku ciyaarin, mas-uuliyad uu muujiyo. Sidii tii horeba waa uga mahad celinaynaa maalinkii dhaweyd cabashooyinkii aan jeedinay banaankaan uga heshiinay in la caddeeyo inta aan imaan madaxweynaha ba golaha fadhiga intoona hor imaan ka hor in la caddeeyo meeshaan maanta inaan extension looga hadli doonin, in la caddeeyo saxaafadda inay soo gasho, senatarada sida qaladka ah oo maran habaabinta ah meesha lagu soo geliyey oo laga dhigahayay in gole labada gole ee baarlamaanka meesha wada fadhiyaan musawir ah la bixinayo meesha in laga saaro. Intiiba guddoonku waa sameeyeen, waa ku mahadsan yihiin. Annagana waxaan uga horleexanay in madaxweynihii uu hadlo, waana u ogolaanay.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen Dowladnimo TV. Inta aan warkan warkiisi xigaan ku kulmi doono daawadayaal, waa bahda Dowladnimo TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.